Waxaana ogaataan, walaalayaal, asidqu, runta waxay la socotaa mar kastaba barakada. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxiixaynka waxaa ku sugan inuu yidhahdeen: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa." Labada qof oo wax kala iibsanayo khiyaar bay leeyihiin mar haddaysan kala tegin ama ay kala bixin. Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku daray: "Fain sadaqaa wabayana." Hadday labadaa qof oo wax kala iibsanayo run ay sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan, burika lahumaa fii baycihima, baycooda waa loo barakayni. Wain kadabaa wakatamaa, haddii been ay sheegaan oo ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, barakada baycooda waa la dhimaa oo waa la tirtiraa weeye. Yumxaq, waa la tirtirayaa. Taa waxaa weeye sidqiga iyo runta barakadaa la socoto. Hadduu qofka runta uu sheego fii mucaamalatihi maca annaas, dadka kale markuu la mucaamaloonayo, dukaanka u furan yahay, Ilaahay wuxuu ku og yahay uu ku soo iibsaday hadduu sii sheego, uu yidhahdo intaas ay u fadhidaa, ama uu yidhahdo sida, Ilaahay waa u barakaynaya, dadkuna waa u tegayaan: "War ninkan waa nin run badane, dukaankiisa aad baa la leeyahay." Laakiin haddaad tiraahdo waxbaan qarinayaa ama been aad sheegto, Ilaahay barakada ka qaaqaadaya. Markaasaad gubanaysaa, waxaad leedahay: "Waan shaqeeyaa, wax kastaan sameeyey, mar kasta waa khasaarayaa, mise waxaasaa igu imaanaya." Ama lacagtii waad faa'iidaysaayo, laakiin meeshay ku baxday garan maysa, ayadoo dhammaato unbaad arkaysaa. Waxaa leedahay: "Maxaa igu dhacay?" Beenta aad sheegaysa iyo waxa kala qarinaysid weeye. Dulaalka xataa markuu labada qof u kala dulaalayo inuu caddeeyaa la rabaa, uu yidhahdo: "Anigu meesha waa waayo." Dulaalka waa la ogol yahay, laakiin waxa xaqa inaad dulaasho iyo waxa wanaagsan, dhulkaas baan ku soo tusayaa ama meel fulaan baan kuu geynayaa, anaa khibradii u leh, intaasaan aniga ii saaran, intaana waa la isiinayaa, isla ogaada labadiina. Haddii aad ii garatana waa khayr, haddii kalena aniga qofkanaan raadsanaya. Waa wax cad oo la yaqaano weeye. Haddii waxaada aad caddayso, Ilaahay waa kuu barakayn. Haddii laakiin aad qariso oo beenna aad ku darto, Alle subxaana wa tacaala kuu barakayn maayo, bal barakada ayaa lagaa qaadaya.